Alaabtan bocorkan wuxuu u fiican yahay haddii uu madax xanuun zaaid uu qofka hayo kale, maasha Allah, madax xanuunka daawo u yahay, qofku Ilaahay daawo ugu daraayo. Sidoo kale walaalahayga, haddii qofka ay hurdo la-aan ku dhacdo kale, aada ugu fiican yahay. Haddii uu qofka jir ahaan iyo maskaxiyan u daalan yahay oo kale, maasha Allah, aada ugu fiican yahay. Insha Allah alaabtan walaalahayga soo tijaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, seetiin walaalahayga, ma fiicantihiin? Aniga waa fiicanahay, maasha Allah. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin dhammaantiin. Maanta waxaa inoo wadaa cashar aada u muhiima ayaa maanta walaalahayga inii sida, insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa alaabtan hadda bocor cadahan ayaa waxaan ka sameysanaynaa alaab yar oo macaan badan oo kaala iska araga. Bocor cadahan waxyaabo badan oo daawo u yahay walaalahayga. Haddii aad ka cabanaysid madax xanuun, haddii aad ka cabanaysid hurdo la-aan, waxyaabahaasoo dhan aan ku dhahay, hadduu stress ku haayo xataa madaxa wuu kuu dejinayaa. Marka maanta bocorkaas aan ii wadaa, insha Allah ila daawado sida aan u sameeyo iyo waxyaabaha aan ku dardaro walaalahayga. Haatana waxaan sameynayaa bocorkan waa soo fiiqayaa. Markii aan soo fiiqo waan soo jarjaraa, si dhowdhow usoo jarjaraa, waxa dhexda cadka waa ka tuurayaa. Intaas waa la wada yaqaanaa walaalahayga. Markii aan soo jarjaro oo aan soo fiiqo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Bocorkii waan soo jarjaray walaalahayga, waa kaasaa, sidaas dhowdhowka ayaan usoo jarjaray, sidaas ayuuna noogu soo baxay. Waxaa waaye wixii dhexda ku jiray oo cadka ahaa waan ka tuuray oo murmuraha lahaa. Markii aan jarjarana sidaas ayuu noogu soo baxay. Qof kasta waa jarjari karaa, videoga aan ku dheeraanayo. Haddii aana dhow bocorkaa fiiqayna waa jarjaraynaa. Marka qof kasta inuu jarjari karo oo fiiqi karo ayaan ogaa walaalahayga. Haatana waxaan aadaynaa xagga iyo jikada insha Allah. Markii aan bocorka jarjarayna waan dhaqay, biyo yar oo cad oo caadiya ayaan ku dhaqay walaalahayga. Digsigaan soo qaatay walaalahayga, dabkaan soo saartay, waa digsi ebera. Waxaan ku shubayaa bocorkeena noo diyaarsanaa oo noo dhaqnaa oo noo jarjarnaa ayaan ku shubay digsigii. Sidoo kale waxaan ku darayaa biyihii aan ku karin lahayn. Biyahana waa iska qiyaasanaya, waxaan isticmaalayaa walaalahayga 2 bakeeri iyo bar oo biyo ah ayaan ku karinayaa bocorka insha Allah. Qiyaasta idinka ayayna ku xiran tahay. Galaaskan ayaa biyaha ku cabiray, waa 2 galaas iyo bar biyo ah ayaan isleeyahay intaas uu ku bislaanayaa. Marka insha Allah idinkan iska qiyaasta inta isku soo karkaraysa walaalahayga. Waan sugaynaa, daboolka xoogaa u dheereynaya 10 daqiiqo camal inta isku soo bislaanaysa waan sugaynaa insha Allah. Waan kusoo noqday walaalahayga, bocorkii wuu noo soo karkarooyaa, maasha Allah, si fiican ayuu u bislaanayaa. Waa sugaynaa hadda inta xoogaa biyaha faraha badan uu kasoo gursanayo. Markii uu biyahan faraha badan uu soo gursado ayaan kusoo noqon doonaa insha Allah. Daboolkiisa ayaan u dheereynaya, wax kalena kuma darin maasha Allah. Haddana waan kusoo noqday bocorkii, biyihii wuu soo gursaday, kalarkiisa wuu isbedelay, bisayl ku dhow yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar ayaa u dhiman oo aan badnayn. Haatana waxaan ku daraynaa subag iyo sonkor, sonkor yar oo badnayn ayaan ku darayaa oo hal qaando iyo bar camal ah. Sidoo kale waxaan ku darayaa subag lo, subag ari, wixii aad jeceshaha ku darso. Ani subag lo ayaan ku darayaa, wax yar oo qiyaasa, caraf aa laga rabaa inuu noqdo insha Allah. Intaana isku daboolaya haddana haddii intuu dhiidhiin isla gaaraya alaabtan macaankeeda insha Allah waa awaadootiin markaa karsatiine, hala soo tijaabiyo walaalahayga. Intaas haddana inta isku bislaanayaan oo biyaha iyo subaga iyo sonkorta waxa dhan isku soo dheelitirmayaan waa sugaynaa insha Allah. Dabkana hadda waa u dheeraynayaa suu iskula soo baxo waa arkaynaa walaalahayga. Bocorkeenii waan kusoo noqday walaalahayga, waa noo diyaar, biyihii wuu gursaday maasha Allah, wuu soo shiilmay, inaba caadi ma ahan maasha Allah. Diyaarkaasuu noo noqday, maaskootaan ku dhahay, hilib caadi oo noqday, bisaylkiisa ma malayn kartid, jileeca waa noo diyaar. Haatanna dabka waan ka daminayaa walaalahayga, waan soo diyaarsanaynaa. Bocorkeeni waa kana, saxankaana kusoo diyaarsanay maasha Allah. Maanta dhan bocorkaa karinayna hadde sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, inaba caadi ma ahan alaabtan, hala soo tijaabiyo walaalahayga. Macaanka ma malayn kartid, madaxaan ku dhahay haddaa cuntid wiigii 3 jeer madaxaaga fresh, madax xanuun waa isdeynaysiin, madax xanuunku daawo u yahay, hurdo la-aanta, daalka, wuxuu dhan way kaa ba'ayaan maasha Allah. Qofku Ilaahay caafimaad ugu daraa caafimaad wuu ku helayaa. Madax hadduu zaaid kuu xanuuna sheenadan tijaabi.
Haddii oo stress uu ku hayo kale, iska cun, stresska wuu kaa yaraanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday hurdo la-aan jirto oo jeeqjaaq iyo hurdo la-aan iskugu kaa darsantana, iska cun. Hadda alaabtan hurdadeeda, maasha Allah, hurdo waa ku heleysaa, madax xanuun waa isdeyneysiin, caafimaadkeeda hadda halkan laguma soo koobi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale haddii aa rabtid inaa iscaatiyo, sidoo kale waxaa ka deyneysaa sonkorta iyo subaga, biyo keliya ku karsanaysaa, ma baahanaysid cunno. Soona dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, kana faa'iideysta dhammaantiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow.